Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maskaxda marka ay aada u fadhiso, u weyn tahay, hadafna leedahay, waxay dabcan ku gaarsiinaysaa meelaha noocan oo kale ah. Ninkaa aa ujeedaan waa Erdogan, qofkaana waa dabcan Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa loo hadiyeynayaa hadiyad cajiib oo aada u weyn, aada u weyn. Dabcan sida ay u weyn tahay anaa idin sheegi doono hadiyadaasi iyo waxay tahay. Markan waxaad arkaysaa marka wuxuu booqanayaa Sacuudiga, haddana video kale idin tusi doona insha Allahu tacaala asagoo booqanaya Imaaraadka, haddana sidaasoo kale asagoo booqanaya Qatar. Saddexda video ayaan la wadaagi doonaa. Saddexda video iyo saddexda wadanba mid walba hadiyad wuxuu dabcan geeyey aada u sarreysa, ujeeddo weyna laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay ka weyn hadiyaddan bixinteeda. Marka sidaa darteeda, maadaama ujeeddada ay weyn tahay, hadiyaddan waxay noqonaysaa waa maxay? Mid aada u weyn. Aan fiirino, aan ka bilowno Maxamed bin Salmaan. Dabcan asagaa ugu weyn meesha, wadan ahaan, dhaqaale ahaan, marka la fiiriyo, loo barbardhigo Imaaraadka, Qatar wixii la midka ah. Ayib, codka wuu xiran yahay. Hadiyadda dabcan waa taasa, waad arkaysaan, waa gaarigaas Tood ama Toog, cafwan, waa TOGG ama TOGG. Gaarigan ayaa loo geeyey. Maxaa hadiyad dabcan weyn aan u leeyahay? Anaa idin sheegi doona wuxuu u weyn yahay hadiyaddan ay u weyn tahay. Maxamed bin Salmaan hadda wuxuu usoo socdaa dabcan in uu gaariga fuulo, asagaa wadaaya. Arrinta ka dambaysa arrintan marka aad ogaato waad yaabi doontaa aad iyo aad, waana hubaa. Bal u fiirso gaarigii hadda, dabcan yani gaari koronto ah weeyaan, Turkiya lagu sameeyey, hadda koraan ka hadalnay. Marka Turkiya iska leh oo waddankeeda lagu sameeyey, waana gaarigii ugu horreeyay najaxo guuleysta Turki lagu sameeyo. Waa loo sharaxaya dabcan, kadibna xogaa yar ayay dabcan soo wadi doonaan ama aan xoogaa dhaafiyo. Nacam, waa kaasaa Maxamed bin Salmaan ayaa kaxaynaya, waa kaasa, wuxuu ku wadaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa kaa ayagoo kasoo degay hadeertan ismac salaameynaya. Intaan ayaa uga gudbaynaa videogan, waxaan aadaynaa video kale, waxaan ku xijinaynaa videogan. Marka haddana isla gaarigii waa kana, gaari kale weeyaan dabcan. Nacam, hadiyadan qiimaheeda iyo weynideeda waan fasiri doonaa insha Allah tacala. Waan ula jeedno waa gudihii gaariga, waxaad arkaysaan. Okay, wuxuu yaalaa dabcan banaanka qasriga Imaaraadka ayuu yaalaa. Waa kana Maxamed, xoogaa aan celiyo, cafwan, waxyar aan celiyo ama hal mar waxaan intusayaa. Okay, thumbnailka waa sidan, ayagiyo gaarigii dhex fadhiya, waa Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan oo gaarigii dhex fadhiya. Marka aan kasii wadna meeshii Maxamed bin Salmaan oo kiyaalihii soo gashtay. Maxamed bin, waxaan ula jeedaa Zayed, waa MBZ, kaana waa MBS. Gaarigii soo furay, sharaxad yar kadib waa loo sharaxaya dabcan meeshaas kaas waa kada ilan waa laazim adigoo yaqaana haddana waa nooca uu yahay iyo waa in un adiga lagu sheegaa. Asagana marka spin yar uu soo sameynaya dabcan, xogaa yar uu soo wadaaya. Waa kaasa gaarigii wadaa, waad arkaysaa soo maaha? Okay, asagana waan ka tagaynaa, waxaan aadaynaa marka Qatar marka uu joogo ayaan aadaynaa. Aan dhaafino kan ama okay, intan yar aan dayno. Waa kana gaarigii oo soo socda dabcan oo haddana qasrigii kusoo laabtay. Xogaara adiga soo kalfireeyeen un, meel fog ma aynan tagin. Maskaxda inta weynadeeda uu la egyahay, Ilaahay u barakeeyay, ayaad la yaabaysaa. Qadaraan aadaynaa. Qadar waa kana, okaadi, asagana xogaa yar aan sidaa oo kale u dhaafino. Waa kana, may markan wuu galay, la ma rabno markaa, okaadiya, waxaa rabnaa markan asagii marka la yidhi bismillahi hor qabo gaariga adna wat. Labadaasi gaari cadcadaa lasoo siiyey, qofkana gaari madow. Dabcan aniga un waxaan ku fasirayaa maadaama Qatar iyo Turkiya ay yihiin dad saaxiibo aada u fog ayaan ku fasirayaa labadaa qofna calankii caddaa weeyaan ahaan, maadaama dad dabcan cadow isku ah ama mar aad yani ay xaaladood u xumaatay yihiin, waa Imaaraadka iyo Turkiga xaaladii dhex martay Sacuudiga iyo Turkiga sidaas oo kale. Yani Imaaraad wuxuuba gaaray Turkiga inuu isku dayo inuu Erdogan inqilaabo. Almuhim, waxaa xadasuun ka xirtay labadoodaba. Xogaa loola sharaxaya isagana waa Xamed, nacam, bin Thani weyaan. Gaarigii waa kana Toog, gaarigii Turkiga iska leeyahay ama soo saaray. Okay, xogaa waxaan arkaynaa gadaashiisa ujeedaan soo maha, Xamed oo qoslaya, yani waa dad aad iyo aad saaxiib u ah, waana tii uu badbaadiyey markii Sacuudiya ama Khaliijka oo dhan iska dheh iyo Carabta badankeeda ay cunaqabateynta kusoo rogtay Qatar, waa tuu Turkiga badbaadiyey. Okay, gaariga xogaa marka uu sii socdaan aragno, waa iska sheekaysan hadda. Okay, marka mid waa kaasa. Bal gaariga u fiirso quruxdiisa, Iyo siday u habeeyeen, waana gaarigii ugu horreeyey ay dabcan sameeyaan ee noocan ah, electric weliba ah. Okay, hadiyaddan weynadeeda aan sheegayna maxay tahay? Marka hadiyad ahaan ayuu u siiyey lacag la'aan, free, $50,000 weeyaan halkii xabo sida badanaa hadda la sheegayo. Gaarigaasi qiimo saa u badan ma ahan, laakiin waxaa hadiyadan ka dhigaya mid aad u weyn, aad u qiimo saraysa. Ma taqaanaa ujeedada ka dambeysa gaarigan? Inuu Yurub yimaado ama Maraykan uu tago waa inuu caqabado badan jira. Macquulna ma ahan, suuqa Yurub iskama soo geli kara gaariyo gaari ma tahay la intaasoo yani xeendaab ama derbi ayaa kasoo horeeya. Macquul ma ahan marka gaari Turkiga samaysay in Yurub uu yimaado. Kow, shuruudahooda badan, safetygo, maxay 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 maxay. Almuhim, suuqa Yurub iyo Maraykan gelidooda ma sahlana. Kow, gaarigan Turkiga ay soo saaray electric weeyaan, suuqaa loo rabaa. Dadka lacagaha tuurtuure ee bahasha ay ka badatay waa la ogyahay, oo midkiiba laga yaabo inuu 50 50 ma dhihi kare, ka badan, boqolaal gaari haysta xataa aanan isticmaalin. Waa Khaliijka lacagayna hayaan. Sidaa darteeda madaxda ugu waaweyn marka gaarigaasi loo hadiyeeyo, wuxuu macnaha dhambaal adirayaa shacabkana inay markiiba ay jeclaadaan, ay qaataan. Ja shirkadihii ama warshadihii ama dealershipka dheh waxaa laga furayaa Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, heshiisyada uu ku jiraa. Marka suuqgeyn gaariga hadiyad un ma ahan, waa suuqgeyn. Ganacsatadii Turkiya ee shirkaddan gaariga lahaa isla markiiba suuq ayuu Erdogan u raadinayaa, weliba si siyaasi ah. Waa madaxweynihii dowladda ayaa suuq geyn wuxuu u sameynayaa shirkad ka mid ah shirkadaha gawaarida ee waddankiisa. Si weliba cajiib ah, madaxda caalamka waxaa mamnuuc ka ah sida guud ahaan caalamka marka aan leeyahay un adiga waxaan ula jeedaa Yurub iyo Maraykan aan ula jeedaa, maxaa yeelay ayagaa dadka hadda ugu lacagta badan ee dadka kale ama waddamada kale kaba waa ayaga. Waxaa hataa mamnuuc ka ah dhar designer ah ama merk, yani dhar shirkad hebel ama tusaale ahaan Nike oo kale ama yani shirkad hebel Louis Vuitton oo kale iyo yani shirkadaha noocaas oo kale ah ee magaca uu ku qeexan yahay ma qaadan kara madaxda inta badan. Maxaa yeelay waa xayeysiin, waa suuqgeyn, suuqgeyntana lacaga badana ku baxa. Sidaa darteed madaxweynahan dharka inuu xirto waxay ka dhigan tahay inuu suuq geynayo, xayeysiinayo dharkaasi. Ama xataa marwada madaxweynaha looma ogola, ma qaadato dhar noocaas noocaas shirkadda ay leedahay, la ilaa axad. Arrintan marka in Erdogan uu geeyo arrin weyn, caqli weyn ay ayagana dabcan qaabilaan, ay ogolaadaan, way ogolaanayaan, waa laazim maadaama waxa ay hadiye ay yihiin. Wuxuu la saxiixday marka 100 bilyan iyo xoogaa weliba ah, lacag ku dhow saddexdan dowladood. Ma qiyaasi kartaa? Milyan kama hadlayno, ma kama hadlayno, bilyan ba aan ka hadlaynaa ayuu la saxiixday oo waddankiisa dhaqaale ahaan uu u heli doono oo maalgashiga iyo wixii lamidka, dhaqaale isdhaafsiga iyo wixii lamidka. Yani 100 bilyan kama hadlayno, 1 bilyan, 5 bilyan kama hadlayno, 10 bilyan kama hadlayno, 20 bilyanna kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa 100 bilyan. Xusuuso waagii mar waxaa jirtay Sacuudiga iyo ay dhahayeen Soomaaliya waxaan ku kabaynaa adiga 2 bilyan may ahayd, ma aqaan, maynaan samayn dabcan, laakiin saasoo kale yani oo garoonaan dhisaynaa miya adiga oo garoonka diyaaradahan weyneynayna, wixii lamidka ah. Macnaha Soomaaliya 2 bilyan inay hesho geesgeesay u dhacday, oo labada bilyan ama halka bilyan ayaa wuxuuna leeyahay wax aad u weyn. Laakiin meeshan waxaa laga fakerayaa oo la suuq geynayaa hadiyad ahaan ayadoo laga dhigaayo gaarida noocaas oo kale ah. Ma intaasa? Maya. Heshiiska la saxiixay gaarigan un kuma saabsana dabcan, diyaaraddii duuliya la'aanta ka mid ah, tiknolojiyada ka mid ah dabcan, oo tiro badan ay Turkiga ay leedahay oo markaa heshiiska saxiixiisa uu ku jiro. Marka ujeedada waxay tahay safarkan ayadoo Sacuudiga iyo Imaaraadka siday isku ahayn la ogaa ayaa soo laabashadiisan waxaa yaqiin ah, xaqiiq ah inay ninkan ay legdi karin ayaga, wayna arkeen. Asagana dabcan booska ugu fadhi maanta uu og yahay. Marka wuxuu ka ciyaarayaa wax kale maaha, la wuxuu ka ciyaarayaa in uu ka faa'iidaysto, uga faa'iideeyo waayo dadkiisa. Ma og tahay ama ma u malaynaysaa waddamadan inay xaaladooda sidaa ay tahay, dadkooda ay laban yihiin, nadaafadda, quruxda, dhismaha, yacni laa iskama noqon. Dadaa u shaqeeyey, hogaamiyaashooda sidaa noqday. Hogaamiyaashooda waxay ka fakarayaan, u seexdaan, u soo jeedaan, u dhafraan, u ordaan, u daalaan siday shacabkooda, jiilka maanta nool, jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona, siday meel u gaarsiin lahaayeen. Hogaamiyaasheenna kuwii shalay iyo kuwa maanta Sida mustaqbalka jiilka maanta oo u baabi'i lahaa, mustaqbalka jiilka berito u baabi'i lahaa, mustaqbalka jiilka soo socda uunan meesha haba yaraatee u ooli lahayn, bal waxay ku fakarayaan qof walba dhul intuu gadan karo ama dowlad shisheeye ama kada ama sidaa ama xatooye iyo wixii lamidka ah. Shalay may maanta cafwan, subaxii hore waxyaalaha aan la yaabo wuxuu ahaa videoga dheeraana haddaan hadda idin tuso videogaasi, nin mas-uul ah iyo nin kale, adiga saddex qof ay ahaayeen, laakiin midka ugu horeeya, midka weyne mas-uulka ayaa ugu badnaa. 7 milyanaa la yidhi lacag ah ayuu musuq maasuqay, 7 milyan. Mid kale waxaa lagu haystay adiga 3 milyan. Cajiib. Kii wax yar loo dhiibaba hadduu intaa musuq maasuqaayo, haddii uu lacag taxadayo. Shalay hadba xilliga videoga aad daawan doonto, kole waa soo dahay, waan hubaa videogan insha Allahu tacaala, ayaa waxa aan ka hadlalnay video wasiirkii ganacsiga uu ka hadlayo oo uu leeyahay aniga haddaan dabcan wasiirkii ahay, jagooyinka marka aan helo ama xilalka aan qaybinayo, shaqooyinka aan qaybinayo, waxaan siinayaa dadka tolkayga ah, dadkayga, qaraabadayda ayaan siinayaa. Hadda haddaan helo cid kale laa ma siin doono. Macnaha ani adiga wasiirka uma xisaabsanin, wasiirka ceeb ma lahan. Maxay madaxweynaha sidaa yidhi? Madaxweynaha Soomaaliya ani adiga uma xisaabsanin, sida hadalkiisa weyaan, hadalkayga maaha, horaan laga hadlay videogaasi. Gal hadalka madaxweynaha dhegeyso, asagoo dhahaya gabadhayda, wiilkayga, kada muwaadiniintay ka mid yihiinoo xaqay u leeyihiin inay boosaskan qabtaan. Waa runtiisa madaxweynaha intaasi, laakiin waxaa la hoosgelinayaa adigaa ummadda ay ku dooratay, gabadhaada iyo wiilkaada ma inan dooran, si adigaa usoo dadaashay. Sida madaxweynaha Kenya ba u yidhi, aniga waa usoo dadaalo yidhi, meeshan waa usoo dhibtooday, gabadheeda hadday wax qabanayso waa inay sidaa noqotaa, usoo dadaashaa. Madaxweynaha Kenya dhahaya wuxuu yidhi marka waxaa ceeb igu ah, ceebna ah hogaamiyayaasha, aniga hadalkayga maaha, waa hadalka madaxweynaha ee Kenya. Waxaa ceeb ahuu leeyahay madaxweynayaasha Africa ee markay xil qabtaanba kaga faa'iidaysta xilkaasi siday familkooda iyo tolkooda iyo dadkooda khaasatan ay u naasnuujin lahaayeen ee khayraadkii waddanka o dhan isugu koobi lahaayeen. Wuxuu yidhi aniga fursad haddaan helay waxaan laazim igu ah oon aaminsanahay in dadka kale fursadda anaga aan siiyo. Shaqa booskay ka banaanaatay yidhi, xafiiskay ka banaanaatay, meesha aan gabadheedii siin lahaa, waa hadalkiisa weli, waxa ay laazim ahu leeyahay inaan siiyo fursaddaasi qof kale si guri kale daba uga shidmo. Cajiib, cajiib. Waa madaxweyne gaal ah. Madaxweynaheenna, wasiirkeena waxay ka fakarayaan guri kale ma rabno, ma ogolin inuu dab ka shidmo. Ileen haddii khayraadkii adiga aad isku koobto iyo familka aad ku koobto, ummaddii way badan tahay, waa 100 qof. Shantii qof adiga dadkaada ahaa ee wax siisay, 95tan qof yaa u maqan ummadda. Marka fiiri, marka ay waddan dad ay ka fakarayso waa sidaan. Hantidan ma lahan Erdogan, shaqo kuma lahan, waxaa iska leh dad shacab Turki ah iska leh, shirkado Turkiya iska leh. U fiirso, shirkadaas Turkiga ah suuq geynay u baahan tahay. Annaga waan haysanaa tusaale ahaan xoolaha la dhoofiyo. Dowladda hadday sida u advocate garayso oo ay dadka macnaha waddamadan ay sidaa ula macnaha hanti dowladdan ay leedahay ahaan ka dhigto oo aynan ahaanin dowladahan iyo ganacsatadooda, yani dadkii Soomaaliyeed ka kalluumaysanaya aynan noqon, taasoo mar walba lagu jabiyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa dhici lahayd waa maxay? Xoolaha, kalluunka, waxaa oo dhan haddii dowladda Soomaaliya isticmaasho, u isticmaasho hanti aan leeyahay, macnaha suuqgeen ahaan ay sidaa u isticmaasho, wax weyn, wax weyn, wax weyn ayaa meeshaasi dhaqaalaha macnaha nooga soo kordhi lahaa. Marka qofka laakiin waa inuu is arkaa, waa inuu is og yahay. Gaarigan waxaan ku bilaabay Yurub iyo Maraykanka iyo macquul ma aha berito iyo sanadka soo socda iyo 5ta sano soo socota in la keeni karo, la maadaama quality-ga gaariga ay ayaga rabaan iyo waxyaalo badan, shuruucyo badan ay leeyihiin, way ku adkaanaysaa suuqooda in si sahlan lagu soo galo. Marka suuqan kale wuu fudud yahay. Waxaan ula jeedaa marka annaga waddankeena Soomaaliya waxyaalaha la dhoofin karo ama haddaba la dhoofiyo, haddii si wanaagsan dowladda ay u isticmaasho maskax, waxaa dhici karta in ayadana wax u taro, ummaddana wax u taro, oo aan ka baxno yacnihi aniga iyo familkayga iyo qoyskayga. Yani waa la kala tagay, waxaa lagu kala tagayna waa kaas ah Erdogan iyo waxaad ujeedaan Xamed bin Thani weeyaan, amiirka Qatar. Almuhim intaasaan kusoo koobayaa. Hadiyad weyn, hadiyadda una ha fiirinin, waxa ka dambeeya fiiri. 100 bilyan ayaa la saxiixday, lagala laabtay. Saddex gaari, lix gaari iska dheh. Imaaraad kale laba ayuu geeyey saan arkayay. Qatar sidaas oo kale dhowr xabaan ujeeda. Qatar ma hubo maxaa yeelay saddex baan arkayaa. Adi ka soo qaad laba iyo laba iyo laba iska dheh, Waa lix gaari, 100,000, 200,000, 300,000 oo geeyey oo hadiyad ahaan ah. Laakiin suuqa Sacuudiga hadduu u furmo ama suuqa Imaaraadka hadduu u furmo, gaaridan ay iibsadaan, waxaa soo galaya Turkiya qarash inta ah. Ilahu madaxdeen ha ka dhigo kuwiisaa wax u fahma ummadooda, kuwa maanta nool iyo kuwa soo socda, jiilasha dambe, kuwii dantooda ka fikir Ilaha ka dhiga tabaaraka wa tacaala. Intaasoo kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.